Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, meel kasta oo daafaha caalamka aad nagala socotaan. Halkani waa ESTV, waxaana la soo gaadhay wakhtiyadan alaaba hawadeedii soo marin lahayn war waxaan idinka hayno deegaanka iyo dalka. Warka hadda waxaa idinla socodsiin doonaa haddii eebeydmo anigoo Cabdi-Iid Maxameda. Qodobada wararka hadda aan idin hayna kuwa ugu doorka roonna waxaa ka mid a: xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa tababar u qabtay mas-uuliyiin iyo khabiiro ka kala socday maamul magaalooyinka deegaanka. Wakaalada marxaladaha muhimka ah ee deegaanka ayaa u qabatay tababar ujeedadiisu ahayd dhaadhicinta adeeg bixinta wakaalada xirfadlayaasha caafimaadka iyo maarayaasha xaafadaha maamulka magaalada Dhagaxbuur. Madaxweynaha deegaanka Benishangul Gumuz oo ka hadlay rabshadihii dhowaan ka dhacay magaalada Asoosa ayaa sheegay inay shaqadii ka joojiyeen mas-uuliyiin badan oo madaxda deegaanka ka mid ahayd, islamarkaana xabsiga u taxaabeen dad badan oo looga shakiyey inay ku lug lahaayeen rabshadihii dhowaan ka dhacay. Daawadayaal, qodobadan ayaa ah qodobada warka haatan ugu doorka roon. Qodobadan iyo qodobo kale oo dhammaystiran faahfaahintooda kusoo dhowaada. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobadii warka oo dhammaystiran. Xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa tababar u qabtay mas-uuliyiin iyo khabiiro ka kala socday maamul magaalooyinka deegaanka. Faallada warkana aan u talowno. Xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa dadaala ugu jira kor u qaadidda nidaamyada horumarinta magaalooyinka deegaanka. Waxauna xafiisku tababar u qabtay mas-uuliyiin iyo khabiiro ka socday lixda maamul magaalo ee deegaanka. Tababarkan ay ujeedadiisu ahayd kor u qaadidda awoodda fulineed ee mas-uuliyiinta maamul magaalooyinka deegaanka ayaa waxyaabaha tababarkan lagu baranayo waxaa ka mid ah istaraatiijiyadda horumarinta magaalooyinka, sharciyada magaalooyinka iyo fahan u yeelashada mashruucyada cusub ee horumarinta kaabayaasha horumarineed ee magaalooyinka. Waxaana tababarkan furitaankiisa ka hadlay oo sheegay muhiimadda uu tababarkani leeyahay agaasiga qorsheynta ahna kusismaha madaxa xafiiska, mudane Colaad Cabdi Maxamed.
Tababarkan ujeedadiisa gaarka waxa weeye in awoodda fulineed ee xubnaha amaraarka iyo khabiiradaba inay kor loo qaado, maadaama howlo badan oo dhinaca horumarinta magaalooyinka ku jiraan inay ka caawiso ay wax ka qabataa loo baahan yahay. Guud ahaan tababarku wuxuu ka koobnaan doonaa istiraatiijiyadaha iyo boolisiyada iyo programyada magaalooyinka, horumarinta magaalooyinka lagu horumarinayo, in aware la noqdo oo la fahmo. Waxaa iyadna xaggan lagu baran doonaa mashruuceennii cusbaa ee ULGP 3-ga, welibana gaar ahaan dhinaca infrastructure-ka naga caawin doona. Guideline wuxuu leeyahay, nidaamyuu leeyahay lagu maamulayo. Qaybta labaad ee ugu dambeysa waxa weeye qorshihii waxaan hadda 2010kii baan dhammaadkiisii ku jirnaa. Waxaa laga maarmaana in la diyaargaroobo oo qorshihii 2011ka si fiican iyagana loogu diyaargaroobo. Marka iyagana qayb ka noqon doonaa tababarkan jihooyinka guud ee mataqaana qorshiheen uu noqonayo in laga wada hadlo.
Tababarkan oo socon doona muddo 3 maalmood ah ayaa markii lasoo gebagabeeyey waxaa laga filayaa inay mas-uuliyiinta tababarkan qaadanaya ay faa'iidooyin badan ka heli doonaan, islamarkaana uu tababarkani gashi u noqon doono horumarka magaalooyinka deegaanka. Wakaalada diiwaangelinta marxaladaha muhimka ee deegaanka ayaa u qabatay tababar ujeedadiisu ahayd dhaadhicinta adeeg bixinta wakaalada xirfadlayaasha caafimaadka iyo maarayaasha xaafadaha maamulka magaalada Dhagaxbuur. Faallada warkana waxaa inoo soo diray wariyaheena alaaba inooga soo warrabo gobolka Jarar, wariye Bashiir Cabaase.
Tababar uu soo diyaariyey xafiiska marxaladaha muhiimka ah ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa si rasmi ah uga furmay madasha kulamada ee xarunta gobolka Jarar, waxaana loo qabtay xirfadlayaasha caafimaadka, maareeyaasha qabaleeyada oo laga soo kala xulay dhammaanba qabaleeyada maamulka magaalada Dhagaxbuur. Haddaba diiwaangelinta marxaladaha muhiimka ah ayaa ah nidaam habaysan oo casri ah, islamar ahaantaasina faa'iidooyin badan u leh kor u qaadista fahanka fikrada guud ee bulshada isu diiwaangeliso rabitaankooda, taasi oo loo adeegsanayo baahinta barashada diiwaangelinta dhalashada, dhimashada, guurka, furniinka. Waxaana ugu horreyntii kulankani daafuray gudoomiyaha maamulka gobolka Jarar, mudane Maxamed Xasan Suufi, isagoona sheegay ahmiyadda uu leeyahay tababarkani.
Taniyo intii uu shaqada hayay, maxay ahayday, xafiiskan dhacdooyinka muhiimka ee deegaankeena waxa uu deegaanka ka fulayay adeegyo badan oo asaasi ah oo aan horay uga jirin deegaankeena. Marka si adeega asaasiga ah uu xafiiskani dhacdooyinka muhiimka ah laanta uu ku leeyahay magaalada Dhagaxbuur ay ugu shaqayso sidii loogu talagalay, isla markaana ay u gaadhsiiso adeegii loogu talagalay, maxay ahayday, bulshada ee u baahnayd.
Ee la xidhiidhay dhinaca adeega dhalashada, dhimashada iyo furiinka guud ahaan. Maadaama idinku tihiin xirfadlayaashii iyo maamulkii gacanta ku hayay muwaaqirka qabaleeyada iyo bulshada qabaleeyadeena joogta intaba, inaad sii xoojisaan sidii bulshadu ay u noqon lahaayeen kuwo ka faa'iideysta adeegani la xidhiidha dhacdooyinka muhiimka ah ee uu bixinayo xafiiskani.
Sidoo kalena waxaa isna dhankiisa ka hadlay maareeyaha maamulka magaalada Dhagaxbuur, Mudane Cabdiraxmaan Cabdikariin Qalinle.
Nidaamka aad u wada shaqaynaysaan iyo qorshaha guud ee laga dan leeyahay inay dhammaan maareeyayaasha xaafadaha, maadaama loo dhaadhicin doono, maxaa la yidhaahdaye, shaqada uu hadda xafiisku hayo xubinka keliya ku kooban, maadaama la rabo in la dhaadhiciyo ilaa heer qabalay maareeyayaashu inay dhammaan waxa weeyaan shaqada uu hadda xafiisku hayo, dhimashada, dhalashada, guurka iyo furiinkaba in loo dhaadhiciyo la rabo. Waxa guud ahaanba waxa weeyaan mataqaanaa maanta laydinku soo bandhigi doonaa nidaamka shaqadiinu ay noqon doonto.
Haddaba tababarkan ayaa waxa uu socon doonaa muddo 5 maalmood ah, waxaana la filayaa in natiijooyin wax ku ool ay kasoo bixi doonaan. Bashiir Cabaas, telefishinka caalamiga iyo STV, magaalada Dhagaxbuur.
Mid ka mid a waxgaradka ku dhaqan degmada Jarati ee gobolka Afdheer ayaa qaaday tallaabooyin uu kaga faa'iideysanaya khayraadka uu deegaanku leeyahay ee dhinaca wax soo saarka beeraha, islamarkaana ugu baaqay bulshada muhiimadda ay leedahay dhulka oo wax lagala soo baxo. Faallada warkan iyo weriye Maxamed Cumar Ceelaabe.
Deegaanka Soomaalida Itoobiya waa deegaan ku habboon ka faa'iidaysiga wax soo saarka, islamarkaana dhulkoo wax la gashado ama la abuurto waa jaranjarta ugu muhiimsan ee kor u qaadi kara ama isbeddel ku samayn kara nolosha dhaqandhaqaale aadamuuna muddo badan ku soo noolaa. Haddaba Isaaq Barre Jaamac wuxuu ka mid yahay waxgaradka ama culimaadiinka degmadaas Jarad. Waxa uu qaatay jihooyinka u yaalla xukuumadda deegaanka ee ah in marun dib loo jaleeco khayraadkaan haysanno. Haddaba Isaaq Barre Jaamac, odayaasha waxgaradka deegaanka, ayaa wuxuu isku dayey tallaabooyin kala duwan oo uu kaga faa'iidaysanayo khayraadka uu deegaanku leeyahay, gaar ahaan dhanka wax soo saarka, isagoona qabalaha Daarasalaam ka hirgeliyey dhulbeereede aad u ballaadhan oo isugu jira cash cropka sida basasha, wixii la halmaala iyo sidoo kale yaryaraa. Islamarkaana waxaa shaqa abuur ka helay beerahana xubno kala duwan oo noloshoodu markii hore meel ku xayndaabnayd. Haddaba Isaaq Barre Jaamac oo ka mid ah waxgaradka degmadaas Jarati oo warbaahinta la hadlay ayaa tilmaamay in qorshayaashani qeyb ka yihiin kaalinta waxgaradka ama odayaashu ay ku leeyihiin inay baraarujiyaan bulshada sidii dhulka wax loogala soo bixi lahaa, islamarkaana beertan oo isugu jirta basasha, hadhuurka iyo wixii la mid a ay maanta midhaheedii yahay manaafacaadkan la arkayo, dad badan ay shaqa abuur ka heleen. Maraan dareenkiisa la wadaagnay waxa uu yidhi:
Dadka waxaa lagu dhiirigeliyey in wax la soo saaro oo bulshada qaybaheeda kala bedelan dhulka wax laga soo saaro, maadaama in wax la soo saaro ay tahay mid mas-uuliyad ruux walba gaar u fuulaysa. Waxaan ogaaday in barnaamijka iyo siyaasadda dowladdu tahay dadku inay ahaadaan xoolo dhaqato beeraley, inaan qaybtii beerta ka faa'iidaysto oon wax soo saarkii ku biiro waddanka oon sii xoojiyo ayaa igu soo dhalatay. Markaa kolkaan imid magaaladii Godcusbo, iyadoo dhul beereed uma dhowa, waxaan sahan ku imid magaalada Jarati. Iyada ayaan markaa ka iibsaday dhul beerood. Beertan hadda aan dhex taagnahay oo kale ayaan waxaan ku beeray bahashaan muuqato ee loo yaqaano basasha, oo ah ilaa maaragtay 6 higtar dhul dhan ayaan ku beeray basashaas. Dhowr iyo 20 ruux ayaa ka shaqaysa oo kuwa hadda muuqda iyo kuwa maqanba leh oo ka noolal heshay. Annagana rajo fiican ayaan qabnaa bil dabadeed inuu midho badan oo basal ah uu nooga soo go'o beertan ayaan rajo ka qabnaa.
Qaar ka mid ah xubnaha shaqaabuurka ka helay beertan ku taalla qabalaha Daarusalaam ayaa tilmaamay in noloshoodu wakhtigii hore iyo maanta farqi badan u dhexeeyo, islamarkaana kasokow shaqaabuurka ay ka heleen ay u dheer tahay waaragnimada ama khibradda iyo aragtida dheere ay qaateen ee ah ahmiyadda dhulkeenna oo laga faa'idaysta uu leeyahay.
Beertan Sheekh Duulaal ninka la yidhahdo beertiisa ayaan ka shaqeeyaa. Nolosheenna aad iyo aad bay isku bedeshay, aad baan waan ugu fiicannahay, waana ka faa'iidaysanay. Haddana beer fiican aan ku haysanaa. Nolosheenna alxamdulilah, Ilahay baa mahad iska leh. Aad iyo aad baan ugu faa'iidaysanay, waan ku noolnahay.
Isku soo wada duuba, tallaabooyinkana ayaa waxay qayb ka yihiin misanooyinkii ugu dambeeyey xukuumadda deegaanku ay waday oo sanooyin badan oo soo dhaafnay la sameeyey jihooyin dadaallo kala duwan oo kor loogu qaadayo ka faa'iidaysiga wax soo saarka, iyadoo beeraleyda loo qeybiyey agabka kala duwan ee dhanka wax soo saarka, cagafta, midhaha, siidhka, daawooyinka iyo wacyigelintii abaabulka kala duwan ee Islamarkaana faham buuxa ay ka qaateen bulshadu sidii kheyraadka ay uga faa'iidaysan lahaayeen, gaar ahaan dhanka wax soo saarka. Deegaanka Soomaaliya Itoobiyana uu ka mid yahay deegaanada ku habboon dhanka wax soo saarka, islamaraantaana beertan biyaha looga soo jeeday ama looga faa'iidaysto webiga Weebe ee mara gobolkaasi Afdheer. Guud ahaanna markaad eegtay deegaanka Soomaaliya Itoobiya uu leeyahay webiyaal fara badan oo mara deegaanka una baahan in laga faa'iidaysto. Sanihii kuu dambeeyeyna ay ka faa'iidaysteen boqolaal kun oo bulshada ku dhaqan deegaanka, noloshoodana maanta ay tahay mid ka duwan tii hore.
Waa hagaag daawadayaal, halkaad weli nagala socotaani waa ESTV xaruntiisa magaalada Jigjiga. Intaasi haddaan kaga soo gudubno qodobadii wararka aan idinka haynay deegaanka, qodobada wararka aan idinka hayno dalka. Madaxweynaha deegaanka Benishangul Gumus oo ka hadlay rabshadihii dhowaan ka dhacay magaalada Asoosa ayaa sheegay inay shaqadii ka joojiyeen mas-uuliyiin badan oo madaxda deegaanka ka mid ahayd, islamarkaana xabsiga u taxaabeen dad badan oo looga shakiyey inay ku lug lahaayeen rabshadihii dhowaan dhacay. Faallada warkanna waxaa inoo haya wariyaheena Ibraahim Cabdi Muuse.
Dhowaan ayay ahayd markii ay rashbada ka dhaceen deegaanka Benshangul Gumus, islamarkaana ay rashbadahaasi sababeen khasaare naf iyo maalba leh. Haddaba madaxweynaha deegaanka Benshangul Gumus, Mudane Ashadaari Xasan, oo ka hadlay dhibaatadii halkaasi ka dhacday ayaa sheegay inay tallaabo ka qaadeen dad isugu jira mas-uuliyiinta deegaankaasi iyo weliba dadkii kale ee ku lug lahaa dhibaatadaasi dhacday.
የመጀመሪያ ይሄ ሁከትና ብጥብጡ የተነሳበት ማኦኮሞ የሚባል ወረዳ፣ ስለዚህ ከዛ ለ10 ቀን ያህል መንገድ በመዘጋቱ ህብረተሰቡን ማወያየት አልቻልንም። ስለዚህ ይሄ መንገድ እየተዘጋ still now እየተዘጋ ያለበት ሁኔታ አለ። ስለዚህ ይሄንን ለሚመለከታቸው አካላት ሪፖርት አድርገናል።
Markii ugu horraysay waxa ay rabshaduhu ka bilaabmeen degmo lagu magacaabo Makamo, waxayna rabshaduhu socdeen muddo 10 maalmood ah. Annaguna waannu awoodi weynay inaannu bulshada dhex gallo oo aannu la tashanno, maadaama ay xaaladdu adkayd oo ay waddooyinkuna xidhnaayeen. Ilaa iyo haddana waxaa jira waddooyin sidii u xidhan oo aan weli la furin. Annaguna xaaladdan dhacday ciddii ay khusaysay waannu wargelinnay oo warbixinteeda waannu siinay, waxaana noo qorshaysan in muddo dhow la furo waddooyinkaasi xidhan oo bulshada lala xaajoodo. Sidoo kale gobolka lagu magacaabo Kamaashi ilaa iyo hadda wax dhaqdhaqaaqihii kama jiro oo dowladda iyo shacabka midna ma dhex mari karo, maadaama oo waddooyinkii la gooyey. Annaguna waannu dadaalaynaa si howlahaasi wax looga qabto. Sidoo kale waxa uu sheegay madaxweynuhu in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaaday dadkii lagu tuhmay inay ku lug lahaayeen rabshadahaasi, islamarkaana ay mas-uuliyaddoodii ku waayeen xubno badan oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta deegaanka Benshangul Gumus.
54 የሚሆኑ ተጠርጣሪዎች ቁጥጥር ስር ውሎ ምርመራ እየተጣራባቸው ይገኛል። ከዛ ውስጥ 11 የፖሊስ አባላት ይገኙበታል። ከዚህ በተጨማሪ እኛ ባደረግነው ክትትልና ግምገማ መሰረት ይህ ኃላፊነታቸው ያልተወጡ የክልሉ ከፍተኛ አመራሮች ጭምር እንዲታገዱ አድርገናል። አንዱ የአስተዳደርና ጸጥታ ቢሮ ኃላፊ፣ የፖሊስ ኮሚሽን ኮሚሽነር እንዲታገዱ ተደርጓል። በተመሳሳይ መልኩ የልዩ ኃይል ፖሊስ መምሪያ ኃላፊዎችም ከስራ እንዲሰናበቱ ተደርጓል።
Waxaannu qabannay dad gaadhaya 54 qof oo ahaa kuwii laga shakiyey, waxaana dadkaasi ka mid ahaa 11 qof oo boolis ahaa. Baadhitaankiina weli wuu socdaa. Sidoo kale qiimayn iyo dabagal badan oo aannu samaynay ayaannu wax badan ku ogaannay. Kadibna waxaa shaqadii aannu ka joojinnay mas-uuliyiin badan oo ahaa madaxdii sare ee deegaanka qaarkood ay ku jiraan, kuwaasi oo ahaa kuwo ka soo bixi waayey xilkii iyo waajibaadkii saarnaa. Mas-uuliyiinta aan tallaabada ka qaadnayna waxaa ka mid ahaa hoggaankii nabadgelyada ee deegaanka, komishineerkii guud ee booliska deegaanka iyo weliba mas-uuliyiinta booliska gaarka ee deegaanka. Hawshan qiimaynta iyo dabagalka ee aannu hadda wadnaana ma joojinayno oo waannu sii wadi doonnaa si aannu xilka uga qaadno mas-uuliyiinta kale ee iyaguna ka soo bixi waayey xilka iyo waajibaadkii ka saarnaa bulshada. Geesta kale waxa uu sheegay madaxweynuhu inay dadaalkooda sii wada doonaan oo aynan hadh iyo habeenba nasan doonin ilaa iyo inta ay xaaladda sideedii hore ka dhigayaan oo ay weliba kala shaandhaynayaan dadkii ku lug lahaa rashbadihii dhacay ee mas-uuliyiinta ahaa iyo kuwa kaleba.
Arday gabdha ah oo ay tiradoodu gaadhaysa 80 ayaa sheegay inay ku godoosan yihiin dugsi ka mid ah kuwa ku yaala agagaarka magaalada Asoose ee deegaanka Benishangul Gumus, oo ah goobtii ay dhowaan rabshaduhu ka dhaceen. Mar kale Ibraahim Cabdi Muuse ayaa faallada warkan inoo haya.
Toddobaadkan horraantiisii ayay ahayd markii ay rabshada ka dhaceen magaalada Asoose ee caasimadda deegaanka Benshangul Gumus. Rabshadahaasi oo ay warbaahinta qaranku bulshada u soo tabisay ayaa waxaa lagu sheegay inay marba marka ka dambaysa sii kordhayaan, islamarkaana geysteen khasaare naf iyo maalba leh. Inkastoy haddaba maamulka deegaanka Benshangul Gumus sheegeen in wax laga qabtay rabshadahaasi, haddana waxaa soo baxaya warar sheegaya inaan weli rabshadahaasi si caadiya u joogsanin, waxaana la caddeeyey inaan si xurah loo mari karin waddooyinka ku yaalla goobihi ay rabshaduhu ka dhaceen, islamarkaana ardaydii wax ka baranaysay goobahaasi ku xaniban yihiin gudaha jaamacadda Asoosa. Waxaana ka mid a ardayda ilaa iyo hadda halkaasi ku xaniban 80 gabdhood oo wax ka baranaya dugsi boodham ah oo lagu magacaabo Bagaawi, kuwaasi oon ilaa iyo hadda wax xala loo helin. Mar haddaba arrintaasi wax laga weydiiyey gabdhaha ku sugan dugsigaasi boodhamka ah ee lagu magacaabo Bagaawi ayaa waxa ay sheegeen inay wadnaha farta ku hayaan oo aynan meella u socon karin, halka ay joogaanna aynan ku noolaan karin, maadaama ay saansaantii colaadeed sideedii tahay oo aynan weli wax xidhiidh ah la yeelanin qoysaskoodii.
ዛሬ ሳምንት እዚህ የደረሰን ስንደርስ ደግሞ ከዛ መንገዱ ዝግ ሲባል ከዚህ ቀረ ሰጠን ላይ 500 ብር ምን ተሰጠ፣ 550 ተሰጥቶ ከዛ 200 200 አወጣን። ከዛ የአልጋው የ4 ቀን ከፍለን ነበረን።
Muddo toddobaad ah ayaan halkan ku sugannahay, waxaana naloo sheegay in uu jidku xidhan yahay oo aanaan meel lagu dhaqaaqi karin. Annaguna maadaama aannu faramarnayn, waxaa calaa shakhsi nala siiyey lacag dhan 550 bir. Kadib waxa aannu isku darnay min 200 oo bir, waxaanan iska bixinnay lacagtii meeshii aannu seexanaynay oo dhan 4 maalmood. Xaaladdiina weli waa sideedii oo meella uma socon karno, waxaanan ilaa iyo hadda isticmaalaynaa waxoogaagii lacagta ahaa ee noo hadhay, waxaanana lagu wargeliyey inaan galno gudaha jaamacadda Asoosa. Markaa waxaan rabnaa in dadkayagii naloo geeyo maadaama aanaan halkan joogi karin.
እኛ ሁላችንም ማሄድ እንፈልጋለን ወደ ቤታችን። እዝንም እንሰራለን። ማንም ለኛ ጉዳይ ስለኛ ጉዳይ እንዲጨናነቅም አልፈለገንም። በቃ እኛ ወደ ቤት ወይም ያደርስን ወይም አንድ ነገር አንድ መፍትሄ ይስጥን።
Annagu dhammaantaya waxaan rabnaa inaan dadkayagii u tagno, maadaama aanaan rabin in annaga dartaya ay dadku u mashquulaan oo ay u walaacaan. Meeshanna ma sii fadhiyi karno oo waxaan ka qabannaa ma jiro. Sidaa darteed dadkayagii ha naloo geeyo, haddii aan naloo geyn karinna xal kale ha naloo raadiyo. Intaasi kadibna waxaa arrintaasi wax laga weydiiyey wasiirka waxbarashada ee deegaanka Benshangul Gumus, mudane Getahun Abadisa. Waxa uuna sheegay inuu jidku xidhan yahay oo aynan weli rabshadihii dhammaanin, sidaa darteedna ay hayaan gabdhahan ilaa iyo inta nabad laga dhigayo aaggii ay wax ka dhaceen.
አንደኛ መንገዱ safe እስካልሆነ ድረስ እኛ ዝም ብሎ እነሱን አንጥልም። አስፈላጊ የፈለገ ነገር ይሁን እንከፍላለን። መክፈል የሚገባ cost እንከፍላለን። አሁን maybe እንግዲህ የጨረሱት 500 ብርም ያው ምንም ማለት አይደለም። አስፈላጊ ከሆነም maybe የነገውን ሁኔታ አስተማማኝ መሆን ከሆነ አሁንም የተወሰነ ገንዘብ የምንደጎምበት ሁኔታ እንፈጥራለን ብለን ነው የምናስበው።
Annagu ma fasaxayna gabdhahan, waanan haynaynaa ilaa iyo inta uu jidku nabad ka noqonayo. Wixii kharasha ee ku baxayana tunka ayaanu dhiganaynaa oo waan bixinaynaa intuu doonaba ha la ekaade e. Gabdhaha ay hadda 500 ka dhammaatayna waan u biirinaynaa haddii ay u baahdaan. Waxaa kaloo aan rabnaa inaananba bixinno haddii uu jidku furmo. Haddii kaloo ay xaaladdu sidanuu sii ahaatana, waxaan ugu talagalnay inay jaamacadda gudaheeda degaan oo ay kharashkooda isticmaalaan ilaa iyo inta xal loo helayo. Haddaba rashbadahan sababay khasaaraha naf iyo maalba leh ee ka dhacay magaalada Asoose ee deegaanka Benshangul Gumus ayaan ahayn kuwo deegaankaasi uun ku eg, balse waxaa jira goobo kale oo dalka gudihiisa ah oo ay rabshado noocaasi oo kale ahi ka jiraan.
Waa hagaag daawadayaal, haddana kusoo dhowaada xubintii xog waranka ciyaaraha oo inoo soo diyaariyey wariyaheena Maxamed Deeq Qamaan.
Kadib markii lasoo gabagabeeyey tartankii kubadda cagta degmooyin gobolka Liiban oo martigelinaysa degmada Doolacadde gobolka Liiban, ayaa waxaa xalfays kugu jirta casho sharaf iyo abaalmarin lagu qabtay degmada Doolacaddo oo ah degmada ku guuleystay tartanka kubadda cagta degmooyin gobolkaasi Liiban. Waxaana xalfadan kasoo qayb galay mas-uuliyiinta gobolka Liiban, qaar ka mida kuwa degmooyinka iyo weliba ciyaartoy iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreynta halkaas ka hadlay gudoomiyaha gobolka Liiban, Cabdi Xuseen Cali.
Waxaa farxad inoo maanta inaan halkan waxa weeyaan ciyaartiisii nabadgelya waxa weeyaan tartanka wareegiisii afraad ee gobolka Liibaan oo inoogu soo gabagaboobo. Taa waxa weeyaan dhammaanteen farxad bay noo tahay in aan ku dardaaranno maanta halkan oo dhalinyarada waxa weeyaan halkan isugu timid, isjacaylka dhalinyarta lafteeda isboortiga ee timid halkan ayaan u mahadcelinaya. Waxaan u mahadcelinayaa waxa weeyaan isjacaylkay muujinayeen.
Kolka waxa weeyaan halkaa in lagaga sii daydo oo waxa weeyaan halkaa laga sii laba jibaaro oo waxa weeyaan anshaxa ama waxa weeyaan wanaagga lala yimaado weeyaan waxaynu isugu nimid, hadda kadibna isugu imanayno, isuna jeclaan karno, midnimadeenna iyo wadajirkeenna iyo waxa weeyaan isdhexgalkeennana aan kusii adkeyn karno. Taa kolka waxaan leeyahay halkaa eega aad muujiseen ee laydinka arkay ee laydinkaga dayday ha laydinkaga daydo.
Sidoo kale waxaa iyagoona ka hadlay qaar ka mid a ciyaartooydii kasoo qayb galay casho sharaftan.
Haddii aan astaayad ama fikrad ka dhibto degmada Doolo Caddo, qaabkay soo dhaweyntii iyo qaabkay ugu qabatay mataqaanaa wareegga afraad ee ciyaaraha gobolka Liibaan, 100% waa ka maamul ahaan, ka dhalinyaro ahaan iyo ka bulsho ahaanba 100% waa dad aada sharaf iyo sharaf u lah. Qaabka soo dhaweynta, la dhaqanka, isdhexgalka bulshada 100% aad bay u mudan yihiin. Khaasatan waxaan aad ugu sii hambalyaynayaa dhalinyartii maalinkan nimaanay ilaa waqti xaadirkan ina garab taagneed, habeen iyo maalin, saacad iyo goor weliba na ogaanaysa xaalkaan ku sugannahay.
Casharaftii kadibna waxaa la guda galay in la bixiyo abaalmarintii, waxaana ugu horreynta halkaasi la guddoonsiiyey ciyaartooygii ugu goolasha badnaa intuu tartankani socday, ciyaartooyga ugu laacibsanaa, kooxdii ugu qaab ciyaareedka fiicneed, sidoo kale tababarihii ugu wanaagsanaa, halka degmada Boqol Maayo gashay kaalinta saddexaad la guddoonsiiyey koobkeedii. Kaalinta labaadna waxaa galay degmada Guradhaamoole, kaalinta koowaadna waxaa ku guulaystay degmada Doolacaddo oo qaaday tartankii kubadda cagta degmooyin gobolkaasi Liibaan oo u ahaa markeedii labaad, kaasoo la qabtay markiisi afraad. Labadii jeer ka horeysana waxaa qaaday degmada Fiilto ee xarunta maamulka gobolkaasi Liibaan. Dhinaca koobka adduunka ka socda waddankaasi Ruushka, waxaa la ciyaaray wareegga 16-ka wadamada Sweden iyo Switzerland, waxaana wareegga sideed iska xadiirsay waddanka Sweden kadib markii 1-0 ka adkaadeen waddanka Switzerland.
Could open up here. Emil Forsberg just to shoot. It's in! Sweden ahead in this second round game. It took a deflection on the way. Finally, we have a goal. Akanji, the player, left disappointed as the ball spins into the back of the net.
Intaa waxaa inoogu eeg warkii oo aad kala socoteen TV-ga caalamiga STV xaruntiisa magaalada Jigjiga. Warkan hadda waxaa idinla socodsiinayay anigoo Cabdi-Iid Maxameda, aniga asxaabta kale sida heer sare igala qayb qaadatay xilli tabinta warkan. Annagoo isku duban waxaan isku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.